Xeerka sideedaad: cadowgaaga ku qasab inuu ka tanaasulo qorshayaashiisa. Marar badan uma baahnid inaad weerarka adigu bilowdid si aad awood u yeelatid, laakiin taas lidigeeda waxaad awooddaa inaad cadowgaaga dabin u dhigtid si uu isagu dagaalka u bilaabo. Marka dagaal aad adigu hore usii qorshaysay uu isagu bilaabana, waxaa kuu fudud inaad cadowgaaga si fudud u jebiso. Sidaa darteed qaanuunkan waxa uu ku leeyahay: cadowgaaga ku qasab inuu ka tanaasulo qorshayaashiisa. Tusaale, haddii aad rabtid inaad qof ku qasabtid inuu sameeyo wax aad adigu doonaysid, waxaad u soo bandhigtaa laba doorasho oo labadaba ay adigu dantu kuugu jirto. Haddii aan si kale u dhahno, tusaale, haddii aad rabtid inay ilmahaagu seexdaan 3 saac, u soo bandhig laba doorasho oo dheh: kala dooro, ma waxaad seexan labada mise waxaad seexan saddexda? Dabcan waxa uu dooran 3 saac oo waxa uu aamini inuu hal saac dib u dhigtay, laakiin adigu waa sidii aad rabtay. Haddaba xeeladan u isticmaal si aad cadowgaaga ugu qasabtid inuu sameeyo waxa aad adigu rabtid, adiga oo ku qasbaya inuu ka tanaasulo qorshayaashiisa. Muuqaalkeenna maanta halkaas ayuu ku egyahay. Intaan ku kulmayno muuqaalkan muuqaalka xiga oo waddada ku soo jira, waa walaalkiin Khayrudiin oo idin leh